Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacseynaynaa geerida sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo ahaa taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Farxaan wuxuu ahaa astaan u taagan halganka. Wuxuu ku jira howlgal uu ku badbaadinaya dadkiisa iyo dalkiisa, qarnimadii ay qasayaan argagixisada Al-Shabaabna in dib loo soo celiyo. Wuxuu qayb ka ahaa, hormuudna ka ahaa howlaha dib u xoreynta ee dalka ka socda. Saad ogtihiin, howlgallo waaweyn ayaa deegaano kala duwan oo dalka ka socda. Howlgalladaas waxaa lagu badbaadinayaa dadka shacabka ah, waxaa lagu badbaadinayaa deegaanka, waxaa lagu badbaadinayaa qarannimada. Marka Farxaan waa shahiiday saaka asoo howlgal ku jira. Wuxuu ku shahiiday deegaan u dhexeeya Basra iyo Balcad. Waqtiga ayaa dhammaaday, laakiin howlgalkii intaas kuma ekaan doono. Farxaan saaxiibadiis iyo ciidankiisii iyo ciidanka dhammaan deegaanada kala duwan ee dalka ku sugan iyo dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay halgankaas uu Farxaan, sarreeye guud Farxaan, uu ku baxay ayaa loo taagan yahay. Dadka waxaa dhaqaajiyey taliyaha maanta naga baxay iyo nabadoonkii shalay naga baxay iyo dad kaloo qiimo lahaa oo ummaddan ay leedahay, culimo leh, ganacsato leh, dhaqan leh, siyaasiyiin leh. Waa in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dal degan oo xasiloon oo barwaaqo ah oo horumar gaaray, dal ku nool dadka asaagiisa adduunka ku nool si ay u nool yihiin. Waxaad ogtihiin dadka Farxaan saaka oo u baxay inuu badbaadiyo waa dad ceelashoodii la burburinayo, beerihii tabcan la, xoolahoodii raacila oo baad laga qaadayo, dad noloshii loo diiday inuu xoreeyo ayuu u baxay. Saad ogtihiin, saakay deegaanka Gariley ee gobolka Gedo waxaa lagu weeraray ceel la qodaayey oo bulshadiisa abaabushay ay qodanaysay. Riigii ceelka oo dad private iska lahayn, shacab ah, waa la gubay, 12 qofna meesha lagu laayay. Waxaa la mid ah wixii ka dhacay Baxdo, waxaa la mid ah wixii ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo aad ogtihiin baabuurtii raashinka waday in la gubay, dadkii oo isugu jiray waayeel iyo ilmo iyo carruur in la laayay. Marka ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo uu maanta ka baxay sarreeye guuto Farxaan waxay u taagan yihiin badbaadada dalka iyo dadka ay u baahan yihiin. Waa tacseynaynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, intii jeclayd oo annaga aan ka mid nahayna iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed waa ka tacseynaynaa. Laakiin xanuunkaas ma ahaanaya mid naga joojinaya howlgalladii socday inay socdaan. Bixitaanka Farxaan iyo dhiigga Farxaan wuxuu sii dardargelin doonaa howlgallada dalka dib loogu xorinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.